Xisaab yar baan eegayay. Haddii afar markaboo waaweyn dekeda ku xidhmayaan oo bishiina lagu yidhaahdo markab iyo laba markab baa ku xidhmaya, ninkan carabki muxuu faa'iiday haddaba 400? Xisaabta faa'iide baan kuu sheegaya ah. Waxa weeyaan xisaabta uu faa'iiday waxa weeyaan ninkan Dubai Airport buu haystaa. Dubai Port hadduu haysto, wuxuu ka ilaalinaya agagaarkaas dekedaha yaalla oo dhan inuu gacanta ku dhigo. Oo muxuu oo yuu uga ilaalinaya? Wuxuu ka ilaalinaya dowlado kale oo ka awood weyni, oo ama China ha noqoto, ama ha noqoto Qatar ha noqoto, ama Turkiya ha noqoto, ama Maraykan, whatever, oo alaabta inta China laga soo qaaday iyo Hindiya laga soo qaado, maraakiibta kale intay halkaa Berbera yimaadaan lagu rogayo China soonaado oo badii Dubay kor loo gelaye, cirif gudaha la gelayay waa laga wareegayaa. Marka ninkan kharashkan oo dhan wuxuu u bixinayaa dekadihiisa iyo noloshiisa. Horta marka ugu horeysa inaynu fahno weeyaan, carabku noloshiisu kaa horaysiinaya. Carabku adiga kuuma indhabeelayo oo noloshaada kaama horaysiinayo. Innaga maxaynu faa'iiday? 400 ee xaqiiqan qalankaa, kala goosashadii afartii SNMta ahaa, jabhaddii meeshan qabsatay tiri anagu waanu qabsanay oo kaadiyaan u soo cabnay, waa wixii ay iibsadeen. Hadda inaad u fiirso hadda ninkan markaa horta inaan dekada fahano weeyaan. Maxay dekada? Bal ku noqo hadalkayga, soo raadi. Bishii haddaad aragtid, wiiggii haddaad aragtid laba markab oo ku xidhan, beenaalaan beenaalaan hay. Hadda inaad ugu fiirso markaa dekedan khasaaro, carabku khasaaro intay ku fadhidaa, haddana khasaaro uguma fadhido. Marka aad rag iska celinaysid, marka aad futureka ilmahaaga dambe iyo mustaqbalka dalkaaga iyo dadkaaga aad ka celinaysid, ummadaad usoo baabi'inaysa, dalal baad usoo gubaysaa. Waayo waxaan xasuustaa Tony Blair ee kii Ingiriiska 97kii khudbadihiisii waxay ku jirtay YouTube-ka, waad ka helaysaa. Ayaa number 10 Downing Streetka mar ee Ingiriiska ayuu ka khudbadeynayay. Waa markii Ciraaq la haystay ee la rabay in lagu dagaalamo. Waxaa ku jirtay khudbadiisa: "Waxaan u dagaalamaynaa 100-ka sannadood oo soo socda wiilasheena. Wiilasheena ayaynu u dagaalamaynaa 100-ka sannadood oo soo socda." Oo markaa maxaa sheega wiilasheena ugu dagaalamaynaa? Zero baynu kasoo. Ciraaq waxay ahayd tiiba Russia ahayd, baabuurta, spare partka, wax kastaba dalkaa ka socdoo dhami shuucigu ahaa Russia ba. Inta hilfihii loo qaaday, ciidamada la kala daadiyey, wax walba zero laga dhigay, ayaa waxaa laga soo bilaabay Westlandis, baabuur westerana, qalabkii qadacqiyaarkii, spare partkii, mashiinadii laga bedelay, kuwii maxaa la yidhahdaa ceelasha qodayay western baa laga dhigay muxuu riyagoodii, si aanay dadkaasi ugu baahdaan haddii mashiin yar xumaado in Maraykanka iyo Ingiriiska looga soo qaado. Hadda eeg halka laga xisaabtamayo. Marka dagaalka dadkaas oo dhan loo baabi'inayay ee dalka loo dhulka loo dhiceeyey ee ragga ku dhimanayeen ee loo cagabeelayay ee madaafiicdii intii wixii adduunka aad arkaysa laysku shubayay, waa mustaqbalka 100-ka sannadood ee soo socda. So adduunka horta sidaasa u xisaabtamaa. Imaaraadku wuxuu u xisaabtamayaa waxa weeya laba meelood buu xisaabtamay. Meesha la yidhaahdo markuu Berbera qabsaday, wuxuu yidhi yaan Boosaasana lagaa degin. Boosaasana qiimo yar buu ku qaatay dhag labadii oo badda caso, isagu weliba frontlineka ah wuu qabsaday. Meesha uu aad iyo aadna u jeclaa oo Turkigu ka deganaa waxay ahayd waata Muqdisho. Muqdisho Turkigu isagu saabmarinadiisan iyo maraakiibtii dagaalka iyo maraakiibtiisa, dee waa caasimadiiyo wax weyn baa u yaala. Calaa kulli xaal, aan usoo noqdo dekadaasi. Si marka inagaa khasaaro ku qabnee, horta inagu wax aynu isagu faa'iido wuxuu ku qabaa inuu dekadiisa Dubay uu ku ilaaliyo. Intaa inaynu isla fahnaa u malaynaya.
Sax.
Ninka Ciro la yidhaahdana waxa uu raadinayaa shirkado kale adeeg oo wax ka soo dejiya.
Berbera oo geeya, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya oo Jabuuti ka soo leexda oo noo u yimaado halkaa facility-ga cashuuraha yaryar iyo ila wax kaloo laga qaata ma jirte iyo biyaha waddadaa maraya. Waa intaas uu dadka lagu mashquuliyo. Calaa kulli xaal, xalay tolantii dhacday ee ahayd calaamadihii meesha la saarayey babababababa waa soo dhaweyntii. Waxaad arkaysaa calaamadahaas waxay kuu sheegayaan dadkani inaanay dad korsan ahayn. Dadkan waxaad ka carari doontaa, war waxaad oran doontaa, war waxan yaa salaami jiray. Waa tii markiiba laga dejiyey ee la yidhi halqabadka waxay qabanayaan xisbigani iyo dowladdani ha lagu dejiyo. Waxay rabeen filinkii Muuse Biixi iyo Nagorno Karabakh, ginin kuwii daayarada cuni jiray ee calamadooda la saari jiray ee la odhan jiray Taiwan baa la soo aqbashay iyo isagoo anigoo aabaha la liito, aabahan aabila waa iyagiiaba liito oo adduunkaba ka mid sahayn. Marka calaa kulli xaal, taasi waxay kutusaysaa iminka inay dadkii wax loo yara bedelayo. Laakiin mid baa jirta, Suldaanow, da'deena iyo kuwa nagu xiga iyo kuwii naga horeeyey horta mustaqbal ma lihi oo dee isma bedeli karno, oo waxaa lagu ababiyey cunfi, nacayb, qabyaalad, cinfi, waxaasaa lagu ababiyey. Haddii ummaddan la rabo inuun laga naxayo ilmaha hadda iskuulka soo gelaya ee primaryga soo gelaya, halkaas jiilkaasi in la hagaajiyo oo dabadeedna ilaa iyo jaamacadda inanka halkaa ilmahaasi la soo koriyo, wiil iyo gabadhba, kuwaas way badbaadayaan. Waa haddii maxaa laga ilaalinaya oohintii jaamacadaha laga dul ooyeyey, meelihii iskuulaadkii laga dul ooyeyey, mayaroo aan soo gaajan, aabihiin baa la dilay, awowgiin baa la dilay, cuduradii nooca ahaa ee lagu talaalayay. Marka dadkaasi way baxsan oo way fikeri, laakiin dadka maanta nool waa kuwii maanta Burco ayaa waxaa lala qalay mikrofoonka, waxaa la yidhi Puntland iyo Daacish keebaa taageeraysa? Daacish baanu taageeranaa bay kuleeyihin. Hadda baleeg yaa odhanaya, rag waaweyn waaweyn, dhalinyaro aan isla ahaa 16, 17 oo dhalinyaro ah ayaa sidaas yidhahda, warniyo Daacish meenahayn kuwii terroriska ahaa wax leynaya haa war anigu dadka anigu muslimkaas reer Puntland baan taageeraya. Howkarisaa u wada eegeen ma Puntland war waa muslimo, waa kuwii nala dagaalamay. Kula dagaalama maayda, walaalkood baa la dagaalamaysa. Bal waxaa cawaankooda eega.
Dee iminka adeerow, tusaalaan ku siinaya. Haba markii la dagaalamayey ee Habar Jecle barooranaysay, waxay baroortii wadaba miyaanay Garxajis dab siin? Miyaanay dab siin dee Garxajis soo gelin G36?
Ma arkaan war dee ma arkaan.
Bal waa yahay, ma baastar baa isagu?
Wareede waxyaabaha
Ma xasuusataa Habaryoonisey maxaad damacday ya?
Horta midda kale, marka qabaa'il laga eegayo diyool Hartiya de inagu ma sinine. Nimankan Harti waa tirantoodu waa badatee, waa reer de ahaan inagaa ka weyn hadda ma fahamta. Marka waxay ku odhanayaan Warsangeli Dhulbaanta yaanu caawiyo, waxay ku odhanayaan Habar Jeclo Garxajiska ha caawiyo, Garxajiska habar caawiyo. Isaaq hadday yimaad waa adigii arkay dacwaley ilaa iyo Hargeysa laga soo baxay, hajaay Ogaadeeney. Hadda waa reer yaroo waxay isku dhaceen baha Isaaq la yidhahdo Ogaadeen oo khalad waa dhacay, adduunyada khalad waa dhaca. Waa adiga arkayay dee wixii ilaa iyo in la gaadhsiiyey. Xabashiga ayaynu jecel lahay, xabashigaan u baxna, xabashigu waa in waddanka xukuma, waa inaan cayntiin Ogaadeenka aanu ka madax banaanaana. Halka la gaadhay bahashi waa adigii arkayay. Midda kale waxa weeyaan, marka aynu iswada fureynayno miyir, wallaahi inaanan miyirba aynan lahaynba. Waxaad arkaysaa iminka gabadhii yareed ee madaxtooyada Somaliland ee Wadaadadu fadhiyeen, siyaasiyiintu fadhiyeen, waxgaradku fadhiyeen, ee horteeda ka lahaayeen ee Soomaalida Xamar joogtay iyo Garoowe xabashidaanu ka jecel lahay haddee oo la qaban waayey. Ma ninka madaxtooyadaadii qofka ka dhexeysaya ee sidaa nuxur maaragtay yani kelmadaha ku hadlaya ee aad fadhidaan ee laga sheeg waa xilligii Korodhaqle ee lagu raaxaysanayo.
Waa sheekadii Koran Dhaqle,
Ma Korodhaqle anigu dembiga saaraya?
May.
Maya, may.
Adeero, Koran Dhaqle waa xadhigga ay yaqaanin buu u garaacayay dee.
Waxa weeyaan Wuu iqraacaya.
Haa, kaga ooyintoodii.
Yo.
Adeer, adaa ku haystee aan afkaaga duqsi ku noqday ololihii miyaad ka amban 17kii?
May, may.
Tuulo yar buu tegey.
Ha.
Markaasuu ooyey, wuxuu yidhi,
Ha.
"Tuuladan ma garanaysaan?" buu yidhi.
Haye.
"Tuuladan waxaa ka dhacay
Ha.
awr yar, awr dhaana inan wadda
Ha.
ayaa lagu qabtay.
Haye.
Faqashti inantii kayug bay ka gashay.
Haye.
Awrkiina way qasheen.
Haye.
Haamihiina
Ha.
hilibkii bay ku karsadeen."
Haye.
Tusa markaa waan soo qaato, waxaan idhi,
Ha.
laba haamood
Ha.
awr ma kariya? Maya bay noqotay. Yani wuxuu ka dhaadhicinaya baan u sheegaya.
De ha.
Kooriska miyiga 6 sannadood baan qaatay, adeer gawdhe.
Ha.
Laba haamood dee awr ma kariyaan, neef bay kariyaan ariga.
Dee ma karayaan. Ha, dee caqliga saliimka oo arkaysa laba haamoode.
Adeero, labada haamood wado wado, adeer.
Marka dadki War dadkeenana ma xisaabtamo. Biniaadanku Sudaanow khalad waa galaa, laakiin khaladku waxa weeyaan horumarka qofka biniaadanka. Anigu markaan khaldamo, wali wallahi arrinkaa khalad buu ahaa, sidee loo saxaya? Qaar waxaad oranaysaa waa bal waktigeeda cusub, qaar isla markiiba waad ka daba tegeysaa. Waxa weeye mar dambe ayaana khaladkaasi aanu ku soo maray, because waxa weeye waad ogaatay inaad khaldantay, xilligaas khalad ku jirtay, waana saxday.
Habti iska soo galgalay musqushaada waa caadi, lagu arki maayo.
Laakiin waxaa ugu daran marka aadan khaladkaaga aadan garanayn oo aadan saxayn oo aadan rabtid inaan lagula soo.
Daahe.
Midda kale, marka lagula soo hadal qaado dadkeena waxaa lagu odhanayaa ka deg, naga deg, naga deg, naga deg, shaydaan baa ka horreeya, taa waa laga boodi doonaa, waxba maahe, waa la heshiin doonaa, waa laga dhargi doonaa. War ukaad ukaad maadhow, bal horta aynu tan dhammayno.
Exactly.
Khalad soo maaha, wadadeedii aynu mar. Maya, maya, horta dee horta dib haynoo celinayno. Ade muxuu rabaa? Khalad kale inuu sii galo
Exactly. Waxaad adeero waan kuu sheegaya waxa dhacay oo aan doonaya inaad ka hadasho.
haddana khalad kale sii. Ha.
Nin caaqila oo Ciise oo mamaansana
Ha, ha.
oo raggii ka soo hor jeeday xeebtaa la yidhaahdo Saylac iyo Lughaya in la qaato
Ha, ha.
ayaa waxa laga soo afduubay Ceel Shiikh.
Haye.
Gabiilay baa lagu xidha.
Haye.
Markii laga daba yimina
Ha.
waa lagu jees jees. Waa sheekadii Koran Dhaqlaa ku dhex jirta meesha.
Ya. Haye.
Dee taasina waa taasoo waan ka hadla.
Oo goormay dhacdayna?
Ee iminkay dhacda, 3 cashay iminka socotaa.
Haye.
Afduub caadiya
Ayaa waa la afduubtayba.
ay waa la soo afduubay, Gabiilay baa lagu soo xidha.
Gabiil waa lagu soo xidhay.
Waa nin caaqil oo Ciise oo mamaansana.
Waa ninkaas waxaa looga baahan yahay wasiirkii arrimaha gudaha waa shaqadiisii, booliiska waa shaqadiisii.
Ah.
Adeeg waa waxyaabaha looga baahan yahay dadkan gruubkan goosha ee marba gacan issoo jebinaysa midig iyo bidix. Marka horta runtii reerkan waa reer jabay, waa reer jabay. Waa adiga arkaya sida ay u dhaqmayaanba oo dee maanta midig iyo bidix. Midda kale goosha laftigeeda markay Xamar tagtay caqlixumadeeda waxay tidhi waa gabadha waa lagu shaqaystaa. Waxa weeyaan waa dadka xoogaa la yidhaahdo reer Xamarku yidhahdaan xoogaa waa dhegweyn oo kale iyo waa waxa weeyaan lacagnimadu way kala duwan tahay, doqon, dabaal, macageg, way stage bay kala leedahay. Marka waxaa la yidhi Muqdisho tag, soo noqo, markaad soo noqotid ha lagu xidho, marka la xidhona waa taa gabadhiya waa la xidhay, tii baa loo yeeli waayo, waa la baadhbaadhay.
Adeeg. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran nin baa u soo baxay, ninka la yidhaahdo oo isagoo dee khasiis oo waxaa shaqadiisu yahay, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Uniyo wallaahi aad iyo aad iyo aad baan ka xumahay gabadhii yareedee Goosha oo waxaan la hayaa hoteelkii ay ku jirtay kamarada loogu dhajiyey qolalkii iyo musqulihii iyo oo aanay garanayn. Inaa markii aan arkay sawirada waan ka naxay. Gabadhaas waa gabadh miskiinada iyo haddaan haya waa la soo qarxiyey." Adeeg. Waxa weeye waa ninka ku hadlaya waa Daahir Calasow. Marka horta ha ilaawin, hotel walba waxa yaala CCTV baa yaala, laakiin CCTV gaasi sawirkaaga inta lasoo qaado adduunyada sidii hore maaha oo IA baa jirto oo intelligent maaragtay aida baa la gelinaya geligaagaba suldaanow adiga oo sawirkaaga keliya haddii la helo wax iyagun baa loo sheegaya, lagu qoraya, laleeyahay ninka caynkaa caynkaasa, bal ninkan oo dharka ka saartay natus dhac baa laga saarayaa, adigoo halkaa xabadii kuusada halkaa soo taagan baad noqonaysaa. Wasaa lagu odhanaya waxaa lasoo suldaankii baa lasoo qarxiyey. Yacni aqoonta maanta taala waa horta halkaa taala waa midaan la aamini karayn, waa midaan la aamini karayn. Marka gabadhii yareedaan kusoo noqdo ee Muqdisho maanta ka qaylinaysa reexamarka, in reexamarku sidaa u galaan anigu waxaan qabaa waa sax, waayo saxan saxan ku gud weeyaan. Waayo dadka way ku aflagaatootay. Waxa weeyaan wax kaleba ha miyay jiraahdo adiiba Xamar waxaan ka jecelahay Garowe, Xamar waxaan ka jecelahay Kismaayo, Xamar waxaan ka jecelahay Baydhaba, isla Soomaali baynu nahay, waynu iskala jecjeclaan karna, laakiin cadow baan kaa jeclaanayaa, haddana waan kuu soo istaaga,
waan kuu soo shaqo tegaya.
Ha, waan kuu soo shaqo tegaya. Wariba waa dabaalnimo weeyaan. Marka in la tuso dadkan eg haddii aan gabadha sidaa loo gelin, because dadku damiirba ma laha, dhalinyaradana waa dhalinyaro soo jeeda weeyaan. Hadduu mid ficil wanaag uu sameeyo dee ka kale aan ogolaanayn. Marka dowladduna si fiican bay u samaysay, tiri maxaas ma dhacayaan, maadaama ay dhalinyarada is yidhaahdeen way isku dhacayaan oo dee way isqabsanayaan, hadhow xabada iyo waxbaa ka dhici doona iyo dhimasho. Showgaa inay joojiyaan aad iyo aad baa hadda ugu hambalyeynaya.
Ha joojiyeen, yaan la dhigin.
Ha.
Annagaa leh.
Waayo
waa dadkii idin caayayey haddana idiin soo shaqo tegay ma.
Laha waxa weeyaan waa ceeb weeyaan. Yani wixii aynu ku hadlaynay weliba niyo anigu waxaan eegayaa haddii studio ay ka heesi lahayd waa gooni. War waxay ka heesisay madaxtooyada Hargeysa ayay ka dhex heesaysay. Markaasaa waxaa fadhiya madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan, wadaadadii Somaliland oo dhan, ganacsatadii Somaliland, siyaasi. Waa bar dadka reerka intaas qaban kari waaye ka waran, waa bar ninka jici kari waaye o dhan waa balugtaadiya baasha joojiya, joojiya, joojiya odhan waaye. Dee meeshan waxa weeyaan xadkay ka baxsantay ilaa nimanka siyaasad baan isku qabsanay. Yani xabasi baan kaa jecelahay, war inaga daaya adeeg.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan korankaa laga baqanayo waa been.
Waa been.
Xumaantadan wada wadnay.
Waa filimka waa la wada waday.
Adeeg ha.
Waryaahe, waryaahe, miyaadan Ingiriiska joogin?
Waa.
War waxa kula jooga meedan, waxa halka nala jooga waa waxa Hargeysiya Burco jooga, waa isku mid dee. Haddana ummadii markay wax ku dhacaan waxaad arkaysaa kuwii Soomaaliyeed ee Daarood iyo Hawiye isagoo hoosta kaga jira, nimankaasaan u baahanahay, kaalay adigay ku garanayaane iila tag.
May waxay
Bal waxa ku ay iila imanayaane weyn eriya anigu soo ma ogid?
Caqlixumadooda.
Wallaahi suunkaan ula baxaa suunka.
Reexamarow, reexamarow, gabadha yar hadday ii timid gobonimada qaata.
Oo yaa ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha.
Reexamarow, waa maxay gurnimadan iyo saqajannimada?
Oo yaa.
Soo baxdeen soo idinkii loo lahaa cuqdad ma taqaana.
Oo yaa, oo yaa.
Taasaa waa caqli xumo kala keentay.
Oo yaa.
Midda kale, war hadda tuwa iminka sanadkan soo maaha 2025?
Ahey.
Ma koronkii baa jooga?
May.
Burco ayaa waxaa la leeyahay iyo Hargeysaba dagaalkaa Daacish ayaanu taageeraynaa.
Bal ka war.
Ma imikana ma isaga?
Ma imikana makoran baa idila jooga?
May.
May.
Waxaan kuleeyahay dadkan sii wareere, war dadkan SNM-ta loola jiray horena waan kuu sheegay, dalkan waa hadduun baa laga xoreynayaa baan malanaya. SNM-ta waa kuwii odhan jiray waanu qabsanay, waanu soo dhimanay, waanu SNM iyo jabhadina sideedaba dadka mufakirka wa necebi, dadka su-aalaha wa necebi. Ma weligaa maanaga jabhadaha su-aalaha wa necebi sidoodaba.
Waa run.
Haddaad su-aalaha ku badisid, luuqay ku istaageen, xabadda afkaaga dhufanaya.
Waa run.
Adduunka oo dhami jabhadku because wuxuu ka cararayaa runta. Jabhadku ma aha nin sharciya, jabhad baaba la yidhi ba.
Waa garta.
Nin sharci ku socda Hadduu jabhad sharci leeyahay, dee dowlad buu noqon lahaa.
Ma aha. Waa run.
Soo markaa waa adigii arkaya 34 sannadood ayay maalin walba nagu akriyayeen dalka Muuse. War meel arkay adnadii waxay odhan jirtay ninka dalka lagu aamini maayo, lagu aamini maayo Cabdiraxmaan Ciro. Maanta inta oyda baa jiri 34 sannadood wadadaasi lixdii madaxweyne iga horeeyey midnaba maalina muu soo hadal qaadin. Moralkeedii, qalbigeedii baa ooyey, guilty baa isku ahayd, nafteedii baa guilty noqotay.
Nacam.
Hadda eeg, Markii horena bal inaadan eeg, Ilaah baan ku dhaari, war markaan idhahdo war ha talax tegina, ha talax tegina dadkayga, anigu waxaan ka laahay.
Nacam adeer. War ha talax tegina.
Waxaan waa dunya, waa siyaasadeed niyo xad waa inaad yeelataa. Ummaddan waa ummad aynu wada dhalanay, waa dadkeedii. Haddii dhibaata dhacday iyo haddii aan isnaca, siyaasadu baynu isku fahmnay. Siyaasaduna Hargeyso kaliya ma taala, koonfurta laftigeeda isma fahansanaa. Waa kuwa gobol gobolka u qaybsan. Innaga laftigeena maxaa meel kale ka sheegaysaaba? Waa inaga Khaatumo Dhulbahanta iyo Saar isfahmi laayiin, Habar Jecle iyo Dhulbahanta waa kuwa qoriga isku haystaa, Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta soo kuwa qoriga isku haystaa. War idinku maydin arkaysa idinka laftigeena gudaheena waxaynu ku nool nahay samaroor sootan aynu halka habeen walba cunaha ku dhegeyno aynu. Marka intaa laga yimaado, inagu soo naga leh Berbera anigaa leh, anigaa leh, dekedan anigaa leh. Wareedaa miyaad waalantii? Yani sidaa uma fekerayaan. War Soomaali waa isku mide, waxa inaga maqnaaday yani qoomiyadii, sharcigii baynu ku wada dhaqmi weynay. Nin walibana kiisii baa la qumanaatay. Kibir baa inagu jira, kibirkuna waa jahli, jahli baa inagu jira, wakti baana ina karbaashi doonaa. Marka iminka nimankaa Imaaraadka aad arkaysid iyo waxaasoo dhan, walaa Soomaali baa la kala goynayaa, walaa cid baa waa la baabi'inaya. Marba sida caruur maaragtay dogiska ayaa kolba dog baa loo yeeraya, madaxa laga salaaxaya oo lalayaa waa you are good, good, very clever baa tahay. Mid kolba mid baa la qaadqaadaya. Iminka qaar ba waxay ku murqaansan yihiin, waxaa lagu qoray miiska korkiisa Jamhuuriyadda Republic Somaliland. Miyaadan arkayn? Miyaadan arkayn? Wareedhe, waxaa inta lagugu qoro waxa horta shirka yaa keenay? Shirka shirkad baa keensatay. Shirkada dowladaha ay keensatayna waa dowladaha ay ka mid tahay ee ay shirkadeeda DP Worldku ay ka dhisan tahay oo ay ganacsiga la leedahay weeyaan. Sanadkiibaa ay dee shirkadu ay qabataa, waxaanay u samaynaysaa waa Xasan Sheekh baa lagu karbaasiya, that's all. Maadaamay arkeen ninkani in dowlad ummaddii soo dooratay, aqlabiyad ku soo doortay, markaa sideen ku qabanaa ninka? Waynu soo dhaweynaynaa, cirkaynu geenaynaa, dadkaynu bedelaynaa. Dabadeedna adiga arkayay waxa xalay tula ka dhacayay Imaaraadka. War adiga kaale safaf soo gala, waa koraya, waa yeeli.
De waa yeelaya. Soo wixii maaha, soo wixii aynu isla garanayno maaha.
Marka niyo waxa weeyaan dadkeenan runtii marka Soomaali guud adeegto, inaga oo wada xun oo wada qabyaalada oo wada ayay haddana xoogaa category baa lala kala leeyahay. Inaga niyo waxay nagu badan cunfi raagay, waxaasoo dhanna waa jabhadda. Dadkan way fiicnaayeen. 34kii sannadood ayaa SNMtu cudur ku riday oo xanuun ku riday oo shahwadoodu xanuun ahayd. Waxaan dhashay oo dhami gebigooduba cid laga mid laga qaataa ma jirto. Adeeg, wallaahi markaad eegtid, yacni dadka maskixiyan baa loo dilay, maskixiyan baa loo dilay. Xataa lagama dhaadhicin war nidaamka dowladnimo sida aynu u noqonayno qaabkan ma aha. Meel dhan ba lasoo istaagay laleeyahay kaadideedaan u cabay, waan ku soo dhintay. Waadigii arkayey Cali Khaliif iyo Allah u naxariistay ayagoo fadhiya in lagu gaardinayo reerahooda oo lahaayeen waanu leyna waanu, haddana waxay rabaan inay wax kula yeeshaan oo aad u yeedhatid.
Af qarmuune dhe, af qarmuune.
Ilaa hadda waxaanay ku odhanayaan wax weligood maya arrinkaas in laga khalad buu hayo, waxa dembigaa leh Suldaan Dubbaa lahoo, waa nin waalanoo dee waanu garanaynaayo, ninkaa waxba lagama qoro, adigoo keliya lagu soo saaray. War heedhe, suldaan isagu miyaanu ahayn, miyaanu idinkaydi matelin? Miiba keligii far keliya fool ma dhaqdo? Wixii inoo dhan baad la socoteen. Waa bal carruurta eeg, suuqa mar ee ku halamaraysa, waa bal kuwan wadaadada eeg, waa bal kuwan waxaad eegtay abwaanada eeg, waa bal kuwan fanaaniinta eeg, waa bal kuwan jaamacadaha jooga eeg, waa bal kuwan askartaa eeg. Yacni haddaad qayb walba u tagtid xanuunkaasi waa ku jiraa. Ummaddaasi ummad meel ma gaaraysa? Waa maya. Adduunyaduna iminka ama Donald Trump ha yidhahda ama cinga Soomaaliya waxaa laga dheragsan yahay inay ummad qabaayil isnacay oo isbaaba'ay oo aan caqli badan lahayn. Markaa waxaa lala sugayaa 50 sannadood dambe ha noqoteen ee intuu waktigu ay toobad keenayaan, waana imanaysaa wakti waxaa laga yaabaa inaan inaga oo inta kasii xuni oo aan isku baahanay inay timaado, laakiin iminka waxaa la yidhahdaa
Ilaahay waxaan anigu leeyahay
calooshiliciyaad ya.
Waxaan inagu leenahay iyagoo daciifa intay iman lahaayeen oo aynay maqli waayeen, marka iyagoo ooyaya Ilaah wayna joojin, iyagoo duuf ka qubanayo oo toobad keenay.
Iminka marka
Ila imikaanu leenahay wana shahaata oo nala maqli waaye, markay ooyi doonaan Ilaah wayna joojin.
Bal waxaad qiyaasay, eeg, sawir yar baa kutusayaa 5ta sannadood soo socota, si clear le buu Ilaahay ku tusaya haddaad naftaada haddaad aragtid 5ta sannadood oo iminka uu haysto ninka la yidhaahdo Ciro iyo dadka eeg iyo waxa meesha yaala, wax miyuu kaga bedeli karaa?
May.
Waa maya. 5ta sannadood soo socda oo uu ninka la yidhahdo Xasan Sheikh iyo ka imanaya Muqdisho iyo waxa yaala iyo Shabaab may ku baaba'aysaa?
May.
Maya. 5ta sannadood soo socda Jubbaland miyay ku hagaagaysaa?
May.
Waa maya. 5ta sannadood soo socota Puntland miyay ku hagaagaysaa?
May.
Waa maya. Hadday u fiirso qabiil walba, meel walba, geed walba in gubtaa hoostaada. Marka waxaad arkaysaa shantan soo socota iyo shantan soo socota. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa yaa faa'iidaya, yaa faa'iidaya? Hadalkana horaa kugu sheegay, waxaa faa'iidaya nimanka ganacsatada ee doolarka ka guranaya. Waxaa faa'iidaya nimanka wadaadada oo aan dhagaha ka furaystay oo aan waxba ka gelin oo wada socdo koligood oo hantidoodana Afrikaanka iyo meelaha geystay oo ka guranaya. Waxa faa'iidaya, see ku faa'iidaya baa isweydiinaya. Iyagu way shaqaynayaan, way ka dhimanayaan nolosha, laakiin ubadkooda kale. Sababta aan kuu sheegayana, adduunyadan markaad eegtid intooda badani waa dhaxal lacag looga tegey, waa boqortooyo looga tegey, waa tijaar hore ahaayeen. Hadda ma fahantay? Marka halka laga samaynayo waayo Soomaaliya may lahayn tijaar, yani fac layska dhaxla may lahayn. Soomaaliya may lahayn siyaasiyiin layska dhaxlo. Soomaaliya may lahayn wadaado layska dhaxlo. Markaasa la abuuraya waata yaa khasaaraya haddana? Waxaa khasaaraya ninkii qabyaalada lagu dilay, ninkii qabyaalada lagu ku raacay, ninkii qabyaalada ku sacbiyey. Kuwaasi waxa weeyaan kuwa xaabada lagu shita, waa kuwa jaranjarada laga dhiganayo. Marka in yar mooyaane, in yar mooyaane, inta kale waa inta laga faa'iidayo, waana sababta ay u aaminsan yihiin. Waayo markaad iminka eeg, marka reerkaagu oo jilibkiinu adiga iyo maadeerada iyo walaalada aqoon u leeyihiin, inta kalena aad Dhulbahanta af ka gelisid, dhaawac ay qaarkood yihiin, qaar waxba baran waayaan, qaar waxba samayn kari waayaan, oo aad u soo noqotid oo aad timir u keentid oo sonkor u keentid oo aad inankaaga tayga u soo xidhid oo aad daraada inankayga wax ku barto Kanadu ka yimid oo waa caynkano inanka ninkana waa dhaawac, kana waa kii berigii hijaab siyaasa soo dhaafay soo qabsaday. Haye, markaa de anagu siyaasiyiin baan idin noqonayna, kani wadaad weeyaan, adigunbaa horgelaya.
Waa runta.
Maxaad kaga reebtay? Qabyaalad baad kaga reebtay wixiiba.
Eeg, iminka ninka la yidhaahdo Buur Madow, inankiisii waa kan ay ka dhigay agaasimaha guud.
Bal ka war.
Ragna carruurtoodii uu dabka gelinaya. Hadda u fiirso hadalka. Marka inan eeg, Buur Madow boqor buu sheegtay, inankiisina siyaasi buu sheegtay, inanku dhal doona wacaanka. Bal ninka ishortaagaya baho waa ayo?
Nina, nina.
Bahana qaarna Sacad Yoonis buu afka u geliyey.
Nacam.
Qaarna Dhulbahantuu afka u geliyey.
Waa kaa.